Waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii dhammaanaysa oo ay dhexdhexaadinto ama dhexdhexaadinaysay Bakistan. Haddaba waxaa ka harsan baa laleeyahay in ka yar 72 saacadood. Markaa kadibna waxaan jiri doonin wax heshiisa haddii saacadaha haray aanan wax xal deg dega laga gaarin ama aan la samayn waxa loogu yeero extension, in wakhtiga la dheereeyo ama lagu daro isbuuc, 2 isbuuc iyo wixii la mid ama 10 maalmood. Waxaase jira warar hoose oo sheegaya in Bakistan ay waddo dadaalo dheeraad ah oo ay ku doonayso in xabajoojinta wakhti dheeraada lagu daro, laakiin dhinacyada Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay isu diyaarinayaan dagaal ba'an oo lagu waramaya in kumanaan kale ay ku dhiman karayaan haddii aanan xiisadda labada dhinac lasoo kala dhexgelin oo aan la qaboojinin. Labadii isbuuc xabajoojinta ay socotay ayaa la sheegay Maraykanka inuu soo dhoobay Bariga Dhexe ciidamo badan oo dheeri ah oo kuwii hore ka badan, iyadoo lagu waramaya markani haddii dagaalku uu soo noqdo Maraykanka uusan haysanin albaab aan ahayn inuu galo dagaal dhanka dhulka ah, taasoo Iiraaniyiintu iyaguna sheegeen inay noqon doonto midii uu ku halaagsami lahaa Maraykanka. Kooxaha Shiicada Bariga Dhexe ayaa iyaguna sheegay in ay sugi kari laayihiin dagaal dhulka oo ay la galaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, waxaa Maraykanka iyana ka socota ololaha doorashada midtermka, taas oo ay dhammaan siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigu ku eedeynayaan Maraykanka in uu sabab u noqday Donald Trump in laga dilo askartii ugu badnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena la sheegay in amniga ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe halis uu geliyey. Haddaba haddii ay dhammaato 72-kaa saacadood ayaa waxaa la muujiyey walwal ku aadan in ay sababi karto in mar kale ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ay halis galaan. Trump iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey in aysan haynin wax qorsho ah oo ay dagaalka ugu talagaleen bilowshadiisa iyo dhammaadkiisaba, iyadoo lagu eedeeyey maskaxda dagaalkaba inaysan lahayn CIA da ama sirdoonka dalka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin Mosaadka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Trump iyo kooxdiisa ayaa lagu waramayaa in ay hadda wajahayaan eedo waaweyn oo uga imanaysa xisbiga Dimuqraadiga iyo xitaa qaar ka mida kooxaha Trump isku xisbiga ay yihiin qaar ka mida oo Republicanka ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, haddii wakhti lagu daro waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in xal siyaasadeed la gaaro, laakiin haddii ay dhammaato saacadda, Iiraan ma aamini doonto Maraykan, Maraykanna Iiraan ma aamini doono. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa in Hormuus ay xiran tahay, Maraykankan waxa uu ku adkaysanaya inuusan taa aqbali doonin. Dagaalka qeybtiisa ugu badan ayaa la sheegayaa in uu ka dhici doono Kharaq oo ah meesha jasiiradda uu doonaya Maraykan inuu qabsado. Iiraan ay sheegtay inay u diyaarisay 15 milyan oo diyaar ah inay difaacdo jasiiraddaasi. Waayahay saaxiibada qiimiga low, dhinaca kale Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan dagaal walba oo Iiraan lagu qaado oo soo laba kacleeya inay ka dhigan tahay in Khaliijka uu halis gelayo, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in caafimaadkii madaxweyne Donald Trump loo haystay Iiraan oo ay dhaawacday caafimaadka madaxweynaha, sida uu qorayo wargeyska. Wargeyska waxa uu leeyahay Wall Street Journal, waxaa la helay ilasireedyo iyo macluumaad Aqalka Cad laga helay, taas oo muujinaysa in ayba gaareen go'aan saraakiisha Aqalka Cad dalka Maraykanka inay ka ilaaliyaan madaxweyne Donald Trump waxyaabaha ka dhacaya situation roomka. Laakiin markay iyagu ka doodaan la taliyayaasha gaashaandhigga iyo madaxda kale u qaabilsan Aqalka Cad arrimaha xaaladaha degdega ah, kadib ayaa madaxweynaha loo yeeraa, iyadoo lasoo filter gareeyey ama lasoo dhiraandhiriyey ayaa loo keenaa. Waxay aaminsan yihiin la taliyayaasha Aqalka Cad in madaxweynuhu awoodi karin hadda wixii ka dambeeya xaaladaha degdega inuu qaabilo, sababteedana la sheegay inay leedahay dagaalka dalka Iiraan ka socdo. Waxaa lagu waramayaa in isbedelo waaweyn dhinaca fakarka go'aan qaadashada in madaxweynaha isbedel uu ku dhacay markii uu dhacay dagaalkii Iiraan 28-kii bishii labaad ee February. 40 cisho uu dagaalka socday, madaxweyne Donald Trump waxa uu gaaray baa layidhi in aan ka yarayn 40 go'aamood oo kala duwan, oo ay ku jiraan dhowr jeer oo Iiraan uu qabtay waqti, waqtigana la gaaray, una fulinin ballantii iyo hanjabaadii uu Iiraan dul dhigay. Sidoo kale.
Waxa uu gaaray, baa layidhi, go'aamo ay ka mid tahay in uu Israa'iil ka mamnuucayo inay mar dambe weerarto Lubnaan, taasoo Iiraan ay samaysay. Sidoo kale waxa uu, aan idhaahda, Israa'iil ay samaysay oo ay weerartay Lubnaan. Go'aamada uu gaaray oo la yaab kale waxaa ka mid ahayd in uu Iiraan burburin doono, dhulkana uu dhigi doono. Taana ma dhicin. Waxaa sidoo kale uu sheegay dhowr jeer in dalalka Khaliijka ay dagaalka gelayaan, mana gelin baa laleeyahay, taas iyana ma dhicin. Xaaladahaasoo dhan waxaa loo arkaa, baa laleeyahay, madaxweynuhu in maskaxiyan ay fadhinin, sida uu qoraya Wall Street Journal, taana ay ku qasabtay in saraakiisha Aqalka Cad ay ka ilaaliyaan madaxweyne Donald Trump qolka ugu muhiimsan Aqalka Cad ee loo yaqaano qolka xaaladaha degdega, Situation Room. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Maraykankuma waxay doonayaan in ay weydiistaan Iiraan magdhow caafimaadka madaxweyne Donald Trump? Iiraan iyo dowladaha kale waxay aaminsan yihiin xaaladda caafimaad Trump inay hore u qasnayd, Iiraan ay uga sii dartay, laakiin aysan ahayn mid Iiraan ay bilowday. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka aynu u gudubna Xuutiyiinta dalka Yemen. Sida ay warbaahinta qorayaan, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray digniin cusub oo ka dhana Maraykanka iyo Israel, xilli ay isku diyaarinaysa Iiraan dagaal ay la gasho mar kale Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama uu dhammaanayo waqtigii xabajoojinta labada isbuuc. Dagaalkii Lubnaanna uu soo laabtay oo Israa'iil ballantii ahayd xabajoojinta ay ka ballan qaaday Maraykanka in Lubnaan ay weeraraynin ay burburtay, oo hadda dagaalka koonfurta Lubnaan uu sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeyso. Maxay Xuutiga leeyihin marka? Xuutiga waxa ay sheegeen horta inay Israa'iil duqeyn doonaan haddii xabajoojinta ay dhammaato oo ay Iiraan iyo Maraykan isdagaalaan, Israa'iil dagaalka ay gasho. Waxay leeyihiin deegaanada Israa'iil waxay la kulmi doonaan duqaynta Xuutiga. Waxay sidoo kale Xuutiyiinta digniin u direen dal walba oo garab siiyo Israa'iil ama xiriirka Israa'iil uu la leeyahay ay keento in dhibaato ay kusoo gaarto Iiraan, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutigaba. Xuutiyiinta hore ayaa loo ogaa gantaaladooda iyo droniskooda in ay gaarayaan Israa'iil, oo deegaano waaweyn oo ay ka mid tahay Tel Aviv, Eilat, Xayfa iyo qaybo kale ayay duqeeyeen. Haddaba dagaalkan haddii uu soo laba kacleeyo oo ay dhammaato wakhtiga, oo hadda ay ka harsan yihiin wakhti aad u yar, oo xitaa haddii la isku dardaro aan gaarayn 2 maalin iyo bar ayaa ka harsan, oo 2 maalin kadib tala fara kuma jirto haddaan la gaarin heshiis deg dega, xiisadana aan la qaboojinin. Xuutiyiinta waxay sidoo kale sheegeen in ay gebi ahaanba mamnuuci doonaan oo xayiraad ay kusoo rogi doonaan Baabu Mandab. Baabu Mandab oo la xiro macnaheedu waxa ay tahay dhuunta ugu muhiimsan ee badeecada caalamka ayaa xirmayso. Hormus xiritaankeeda meelaha Sacuudiga iyo dowladaha dhaqdhaqaaqa hadda sameeya ee qaar ka mida dalalka Khaliijka ay ku badbaadeen waa Badda Cas, Baabu Mandab, oo Sacuudiga badeecadiisa iyo ganacsigiisa u maro, halkaasna Xuutiga awood u leh inay xiraan. Marka tani waa xaalad kale oo cabsi badan. Xuutiyiintu maxay usoo saareen marka xilligan hanjabaadan? Waxaa la leeyahay waa xilligii saxda ahayd ayay la beegsadeen, waxayna ku tusaysaa mar walba Xuutiga ay war soo saarayaan waxay ku aadiyaan waqti qiyaasan, ku habboon oo maaragtay muddaysan. Tusaale, hadda waxaa saacado ka harsan yihiin xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka. Xuutiga waxay isku soo aadiyeen xilligaas. Waxay cadaadis ku noqonaysaa, baa laleeyahay, Maraykanka, waxayna wax u taraysaa dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo dowladaha garabka ku siinaya dhexdhexaadinta. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, wixii soo baxa hanjabaadda Xuutiga iyo filashada ay filanayso haddii ay dagaalka u dhaco inay iyana kusoo biiraysa Baabu Mandabna ay xirayso, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa wixii kusoo kordha. Aynu u galno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna fiidnimo ama galabnimo xilliga ay ku tahay. Dagaalka ka socda koonfurta dalka Lubnaan, weerarka Israa'iil ay ku qaaday ayaa sii cuslaanaya. Xisbullah waxa ay u dagaalamaysaa si kama dambayn ah. Dagaalyahanada Xisbullah waxaa lagu warramaya dhammaan inay bannaanka joogaan, waxayna aaminsan yihiin dagaalkan inay habboon tahay inay ku geeriyoodaan inta guryahooda loogu imaan lahaa, waayo droniska, gantaalada Israa'iil ayaa ku dhacaya qaybaha kala duwan ee koonfurta Lubnaan. Sida wararka ka imanaya Lubnaan ay sheegayaan, dagaalka oo sii cuslaanaya, Israa'iil dhaawac badan ayaa la arkayay diyaaradaha gargaarka degdega ah.
Inay ka qaadanayaan ciidamadooda dhaawacooda koonfurta. Diyaaradaha helicopterka ambulance ayayna ku qaadayaan, sida aanu helayno ama aynu ka helayno warbaahinta xagga kasoo warramayso. Sidoo kale barnaamijkii saaka ayaan ku sheegnay ilaa iyo hadda laba askari ayay Israa'iil qiratay, laakiin Xisbullah waxa ay leedahay askar intaa ka badan ayaa laga dilay Israa'iil oo gaaraya 10 askari, laakiin ma jiro wax xaqiijinaya oo ka madax bannaan sheegashada labada dhinac. Dhinaca kale, Israa'iil iyana, sida uu qoraya wargeyska Alcarabiya News, waxa ay sheegteen inay dileen taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah, ahaana taliyihii Bint Jabaad oo ah deegaan ku yaala ama magaalo ku taalla koonfurta Lubnaan. Taliyahan ayaa la sheegay magaciisa in la yidhahda Cali Rida Cabaas. Cali Rida Cabaas ayay qoraysaa warbaahinta Alcarabiya News. Waxaa kaloo qoraya warbaahinta Israa'iil. Dhammaan waxa ay tabinayaan in sargaalkan sare ama taliyahan sare ee ka tirsan Xisbullah lagu dilay weerarada. Isku soo duub, dagaalka koonfurta Lubnaan ka socda ayaa hadda waxa uu dadejin karaa ayaa la leeyahay in uu dagaalkii ballaarto oo dagaal faraha la iskaga gubto uu ku dhaco, aan idhaahda uu ka dhaco Bariga Dhexe, waayo Iiraan ma aqbalaysa baa la leeyahay dagaalka Israa'iil ay sii wada inuu sii socdo oo dadka reer Lubnaan sidaa loo laayo, iyaguna ay aamusaan, ay gacmaha ay laabtaan, waayo Xisbullah dagaalku waxay toos u soo galeen markii Iiraan la weeraray. Xuutigana dagaalka way soo geli doonaan oo ma aamusi doonaan. Saacadaha soo socda haddii Trump ama Maraykanka uusan joojinin dagaalka, waxa uu noqon doonaa dagaalka si toosa in la isu fara saaro oo aan waxba la isu reebanin, waayo Israa'iil waxaa lagu warramayaa goobaha ay burburinaysa ee burburka ay ka wada inay ka mid tahay goobo dadweyne, xaafado ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay degan yihiin, oo ay xitaa ka mid tahay Bayruut, iyadoo heshiiskii dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ay galeen uu burburay, oo dowladda Lubnaan ay ku eedeynayso Israa'iil inaysan lahayn wax ballana, maalmo gudahood ay ka baxday ballantii ama saacado gudahooda, iyadoo horeba loogu cambaareeyay dowladda Lubnaan inay gashay heshiis ay fulin karaynin, oo cidda Israa'iil dagaal kala dhexaysa maba ahayn baa la leeyahay Joseph Cun, madaxweynaha Lubnaan, ra-iisul wasaaraha Lubnaan maba ahayn baa la leeyahay, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Lubnaan maba ahayn. Dadkan cidday dagaal kala dhexayso waxay Naciim Qaasim iyo Xisbullah iyo ahayd inay wadahadallada la galaan, laakiin meel kaley galeen. Xisbullahna waxay ku eedeysay Lubnaan inay la mid tahay kuwa kusoo duulay dadka reer Lubnaan, aan idhahda dowladda Lubnaan, dad kusoo duulay Lubnaan oo Israa'iila inay la mid tahay ayay ku eedeeyeen. Walaalaha iyo saaxiibada qiimigalow, xaaladan sii cuslaanayso oo dhaqaalihii adduunka saameynayso, amniga Bariga Dhexe saameynayso iyo caalamka oo dhan, barnaamijka xiga iyo barnaamijyada soo socda ayaanu ku eegi doonaa wixii kusoo kordho. Waxaan aada uga mahad celinayaa cid walba oo ku xiran janaalkan qaybna ka ah. Waxaanu hadda kusii siqaynaa oo ay in yar nooga dhiman tahay inaynu gaarno barteenna YouTube-ka 800,000 oo saaxiibo ah. Malyankii ayaan kusii dhownahay. 800,000 oo in yar ay ka dhiman tahay, in ka yar 3000 baa ka dhiman. Ma jirin ama inta badan dadku uguma yeeri jirin inay nagu soo biiraan, laakiin idinkaa go'aansaday inaad qayb ka noqotaan janaalkan oo aanu wararka caalamka uga hadalno, dunida Islaamka. Mararka qaar sida Islaamka dadka ay usoo gelayaan ayaanu uga hadalnaa iyo barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay kuwa nala soo bilaabay maalintii aanu bilaabaynay. Janaalku wuxuu jiraa ama toos u shaqaynayaa, guud ahaan active yahay, in ka yar 3 sano. Aad baan uga mahad celinayaa safarkan gaaban ee runtii sida xawligaa ku socday intii ka qayb qaadatay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Markaynu 800 wada gaarnana halkan ayaynu iskaga mahad celin doonaa, adigana qayb ka ah janaalka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato.